Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka hore, Ramadaan kariim dhammaan ummadda islaamka ah dhegaysanaysa. Marka labaad, waa runtaa hadal baa jiray ka soo baxay maalmahan biyo ballaarinta magaalada Hargeysa. Intaanan gelin markaa talooyinka laga gaadhay iyo halka ay arrinteedu taallo, waxa aan doonaya inaan ummadda u sheego. Waa ogtihiin oo xukuumadda maanta talada haysa ee madaxweyne Silaanyo waxyaabaha ugu weyn ee xoogga saartay waxaa ka mida biyaha, waxaa ka mida waddooyinka, waxaa ka mida waxyaabaha aasaasiga ah ee ay xukuumaddu markii hore ee ay kambeynka ku jirtayna ballanqaadyadeeda ku jiray, markan dambena ay u arkayso ee ay si nafa oo dhuuxa oo lafa ugu arkayso in ay aasaasi yihiin oo baahi ummaddu ay leedahay oo taagan ay tahay. Waa ogtihiin oo waxaynu ku jirnaa biyo dhaamisun baynu ku jiri jirnay, sanad walba waa biyo dhaamis. Magaalooyinka waaweyn gudahooda ayaa haraad iyo surmi ka jiray, miyiga iyo baadiyaha ayaa biyo dhaamisun u taagnaa. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, saddexdan sano ee dambe waynu ka ladanahay biyo dhaamiskii. Ilaahay nimcooyinkiisa uu ina siiyey bay ka mid tahay ee inagu galladay. Magaalooyinka waaweyn iyo miyigabana maxaa soo kordhay ee Ilaahay uu ina waafajiyey ayaa muhiima. Wuxuu Ilaahay ina waafajiyey in madaxweynuhu safar ugu baxo Imaaraadka Carabta iyo Kuweyt. Ujeeddada safarkaasi gebi ahaanba ay tahay inuu dalkan iyo ummaddiisa iyo dadkiisa biyo u baadi doono meeshii uu uga soo heli karayabana, gaar ahaana caalamka Carabta ee Khaliijka. Waa la soo helay badh intii la qorsheeyey, waxna way dhiman yihiinoo weli waa la baadi doonaa. Waa ogtihiinoo xukuumaddan talada haysaa markii ay talada qabatay waxaa dalka ka qodnaa 80 ceel oo keliya, 70 ceel, 70 ceel. Safarkaa madaxweynaha iyo intii ka dambaysayna waxaa la qoday 48 ceel. 20 sannadood waxaynu ku qodonnay 70 ceel. Intaa maanta labadaas sannadoodna waxaynu ku qodonnay 48 ceel. Markaa qiyaastaas waad garan karaysaan inta baahi iyo culays taagneyd ee ay yarayn karto. In kasta oo haddaba ay baahidii weli taallo, in kasta oo ay meel walba ka taagan tahay, magaalooyinka waaweynna qaarkood ay ka jirto, maanta mushkiladda taagan ee bisha Rabadaan inagaga soo hagaagtay ee hadalkeedu taagan yahay ee shaydaankii la xidhxidhay inoo soo raacay waa biyaha Hargeysa iyo ballaadhintooda, gaar ahaana qaybtii bariga magaalada Hargeysa. Biyaha waa laysku tuhmaa, waxaa la yidhaahdaa meel baa cabta, meelna ma cabto. Warkaasi waxba kama jiraan. Magaaladu way ooman tahay, inteeda badani biyo ma hesho, inteeda badani biyo ma hesho. Awoodda biyaha aynu hayno ee baahineed ama fidineed ee gaadhsiinteeda ayaa xadidan. Ma arrin farsamo ee ma aha arrin ku talagala oo ama cidi ay go'aansatay ama cid kale lagu xumaynayo ama cid lagu wanaajinayo. Taa iyuu shaydaanku waynu soomanahaye inoo soo dhex raacin, shaydaanku inoo soo dhex raacin. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Waa isku mid nafteennu magaaladay joogto gebigeedaba waxaynu joognaa 20 kilomitir oo square ah. Meelna janno noqon kari mayso, meelina meel lagu oomanya noqon kari mayso. Waaba 20 kilomitir oo dhan walbaa magaaladeenu. Marka waxay ila tahay in aynaan isku tuhmin, laakiin way jirtaa baahiduye dowladda aynu ku gacan qabanno sida baahidaasi loo daboolayo ee wax looga qabanayo dhinaca bariga galbeedka magaalada, waqooyigeeda iyo Koonfur Galbeed magaalada. Waxaa la filayaa iyo magaalada koonfurteedaba in biyihii EU-da oo imanka haatan gacanta saarideedii maraya oo baraago cusub oo laga qodi doono xaafadaasi Isha Boorame iyo xaafadaasi ay Manhal, dhakhtarka Manhal ku taalo ee calaamadaha laga qodi doono ayaa fidintaasi qeyb weyn ka qaadan doona. Waxaana la fidayaa biyaha Shiinaha in 90% kororkooda wax ku kordhi doonaan. Waxaa yimi biyaha Xumba Weyne oo maanta uu hadalku ka taagan yahay oo maanta shaydaanku ka faa'iidaystay. Ninkii uu calooshiisa biyaha Xumba Weyne shaydaanku si xun wax u geliyeyo, hadalkaygan dhegayso, waa Rabadaana, shaydaanka iska naar. Wixii lagu sheegay dheenxiir baa u kala sheekeeyey kuwa gacanta ku haya biyaha iyo kuwa maamulka biyaha ee guddidii loo saaray iyo dadka cabbi lahaa. Arrintu ma aha arrin qabyaaladeed, ma aha qabiil biyo gacanta cid ugu haya iyo qabiil biyo loo diidayo, ma aha arrintu taa. Dowladda ayaa gacanta ku haysa, dadkeeduna wuu u siman yahay. Qof kasta oo muwaadina oo miyi jooga oo magaalo jooga oo berriga jooga waxaanu jecel lahay inuu halkiisa biyo ku helo. Intii iminka aanu biyo u helnay maahee, inta kalena waa ballanqaad aanu hore xukuumaddu u bixisay. Waa la jeclo ummadda ay xukuumaddu ka leedahay inay gaadhsiiso biyahaasi. Waxaa Xumba Weyne hadalkii taagnaa odayaal iyo maxaan idhaahdaa guddidii biyaha uu madaxweynuhu u saaray ee is arkay iyo carabkii ama imaaraatigii qandaraaska biyaha ku soo qaatay ee gacanta ku hayay arrintoodii waxaa la saaray guddidii jirtay ee hore. Saddex qodob ayaa ilaa imika la go'aamiyey, inta kalena wiigga soo socda ayaa xalkeeda la dhammaystiraya. Saddexda qodob waxay kala yihiin: qodobka koowaad, waxaa la kordhiyey tiradii guddidii biyaha ee hore gacanta ugu haysay. Waxaa lagu daray oo xubnaha cusub ka mid ah aniga oo idinla hadlaya oo guddida afhayeenu noqon doona. Waxaa kale oo ka mid ah wasiirka cadaaladda, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga, wasiir ku-xigeenka amniga, wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo xildhibaan Nacnac. Intaasi ayaa lagu daray guddidii hore u jirtay ee uu wasiirka arrimaha dibaddu guddoomiyaha ka ahaa. Marka maxaa qodobka labaadee la go'aamiye yahay? Waxaa la go'aamiyey, inta aanan sheegin qodobkaa waxaa ka horeeya, maxaa laysku hayey? Waxaa la isku hayey biyaha halkaasi ka imanaya oo baahida biyaha ee magaalada jirta darteed kuwii biyahaasi ay soo dhex marayeen iyo kuwii biyahaasi ay ku dhammaanayeen, barkadu cidday u dhowaanayso iyo qasabadu cidday dhex marayso ayaa muranka intiisa ugu badani taagnaa. Waana arrin farsamo, waa arrin go'aan laga gaadhay oo waxa lagu gaadhay in kuwa biyuhu ku dhammaanayaan iyo kuwa kaleba cabbaan, in kuwa biyuhu ku dhammaanayaan iyo kuwa kaleba cabbaan ee ay soo marayaan, oo labadaba sidii loo gaadhsiin lahaa guddidani ay ka shaqayso. In shaqadii imika socotay, wakaa qodobka kale ee hakatay, sideedii ay u socoto oo shaqo la joojiyaa aanay jirin, maadaama ay biyuhu yihiin naftii oo ay lagama maarmaan tahay in sida ugu dhaqsaha badan ee hawshooda loo dhammayn karo loo dhammeeyo, wakhti la hakiyaana aanu inaga go'itami karin. Laakiin waxaan maanta ugu bishaaraynayaa cid kasta oo wax xoqanaysay, cid kasta oo wax ka tebaysay in biyahaasi gacan kulul kaga jiraan ama ay ka maqan yihiin ama laga hortaagan yahay inay ka bogsato baan ugu yeedhayaa. Biyahaasi waxay xukuumaddu go'aansatay hore, waxay maantana go'aansatay ku adag tahay inay qof kasta biyahaasi oo Hargeysa jooga, ama biyaha Shiinaha ha noqdaan ama kuwa Xumba Weyne ha noqdaane, inay gurigiisa biyahaasi soo gaadhaan oo ay ku soo gaadhaan qiimo macquula oo ay noloshu xamili karto.